Yartii sabadeedu ahayd sambabkayga, xididka dhiiga sida amidaan ku saleeyey.
Calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan khayr meel kastoo caalamkayga nooshiin, si kastood ii maqlaysan. Kole waad ay aragtaan, ana idin ma arko, laakiin waxaa idin leeyahay iid wanaagsan, iid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahi subxaana qaadir waxaa ka baryaynaa khayr, barwaaqo, bashbash inuu nagu gaarsiiyo insha Allah biidnillah. Ramadaanka ramadaankeedana inuu nagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri suuban iyo cibaado suuban iyo cimri dheer. Ma la dhihi jiri? Haa, waa saxanahay. So maanta reactionkeena waxay daaran tahay halkaas iyo jiifduuli wuxuu socdaba. Muxuu maanta noo keenay? Aan isla daawano. Yep, khajaar ha ahaada muxuma plus aluminium dee shaqadii jiif duuliyaha faraha lala soo galay. Asna wuxuu taagan yahay, maadaama faraha aad ila soo gasheen, dee walaalayaal, farahan idinla gelayaa. Hadalku waa cad yahay, macnaha laalaabasho ma jirto, macnaha maxay u dhacday jiifo ma jirto. Jeefka adaa faraha la gala walaal, adna wuu kula geli. Okay, dalbuu taagan yahay, hilib macaano balaayo ka dhacday. Isla daawano.
Khudaartiisa saana lagu soo diyaarina, waa lagu keenaa xaafadaada, waa soo dalban kartaa. Su-aasha jimcaha qofkii xaafadaada waa soo dalban kartaa. Su-aasha jimcaha qofkii ugu like bato sidii habeen hore oo kale dheeluu leeyahay.
Neefkii baa lasoo jarjaray, waa neefkii dheeraaya idin tusaya ee almuniumkii ku xirnaa ee bini aadamka ahaa. By the way, bini aadamku waa xoolo aqli leh, mislahayna taas. Haddaanan anagu ahayn xoolo aqli leh, almunium baa la isku duuduubi lahaa. Kaada horta cunto maa tahay walaal qaali? Ma lagu cunaaya? Ma lagu karsan rabaa? Ovenkuu jeefka ku geliyey, wuu kaa soo saaray. Lacagta aad ku joogtid mataqaanaa? $50 bes. Lacagta aad joogtid oo dhan adigaaga sidaan u dheer waa $50. See ku yeelay? Dhaylada hilibkana way ku kala xiran tahay. Even if aad hilib leedahay macaan badan, ino xooluhu waa kala hilib macaan yihiin, sax? Even if aad hilib macaan tahay, 50-ka 10 baanu ku darnay walaa, $60 baa lagaa siinayaa. Soo dalbo. Bini aadamka hilibkiisana waxaa igu maqaala inuu aada u macaan yahay. Haddii uu jiro qof bini aadan hilibkiisa cunay ee daawanayo, please commentiga iigu soo qor hilibka bini aadamka sida uu usoo dhadhamayo si toosa. Alright, waxaan kaloo idinkaga baahanahay asxaabta, hilibka bini aadamka qaybtay ugu macaan? Wax kasoo qaadaaba xoolaha, keliyuhu waa macaan yihiin, beerkuna waa macaan yahay. Markii keliyaha iyo beerka laga soo tagano, garabka ugu macaan. Marka adiga haddii aad cunto hilib bini aadam, meesha ugu macaanay sheeg: ma beerka, ma keliyaha, ma garabka?
Su-aasha jimcaha qofkii ugu like bato sidii habeen hore oo kale dheeluu leeyahay.
Things waa caloosha
Jeebtuuli imaan adiga familkaada imaan doonta. Ninka ugu like bato Muuqaalka jeebtuuli imaan adiga familkaada imaan doonta.
Iisoo sheeg.
Ninka ugu like bato muuqaalka share garay, saddex qofno meeshaan ugu wac ku dheh.
Ee Xaliimo ma ku ceshtaa? Xaliimo, Xaliimo cunaysa maxaa waaye? An ah Xaliimo maca sax weyn oo bariisa lagu soo dhigay.
Halista Lagu sheegaa intaas waaye hadda. Fiidiyogaas ku laabta.
Xaliimo ku xigtaa.
Halistaa ka sheekaysaa shabalaa, halistaa sheegaysa maxaa waaye?
Hay cunina aniga.
Qofkaa neef la qalaa sheegay, neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid?
Aniga bes mi nabadgelin kartaan.
Kulbaal waaye.
Ilaa khayr ha idin siiyo. Koosuf waxa waa waalidee ya, waxa waa waali. 2026 aluminium bay maraysaa sheekadu. No, come on, waxaan kaftan maaha, kaftankaa ka saarno. Gabdho, walaalayaal qaali, inaad jirkiina aluminium ku xirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax qurux badan maaha. Waa wax beri kaa daba imaanayo, waa wax aada u dhiman doontid. Okay, inaad isqurxisidaa rabtaa, sax? Dubai tag walaal, Dubai maahan dee.
Turkey? Well, this photo is going viral for this incredible before and after result. Some people are claiming that this isn't the same person afterwards. So what's going on? Is it realistic to expect results like this? Well, there are some things to keep in mind.
Adoo u eg soo laabo. Ma ii sheegi kartaa sabab almuniana u xiran kartid? Ma ii sheegi kartaa sabab lagu foorneynayo adi dhan? Why?
Yani in ovenka lagu geliyo bas.
Soylent Green is people. It's people, I tell you.
Walaal qaali, orod marka intaas intaysa dhicin ka hor tag Turkiga, tag. Waxyaabaha aad rabtid kolle Ilaahay subxaana watacaala kuma kalsoonide. Waxyaabaha aad rabtid in ay yani extraga aad rabtid inaad heshid, Turki u doono, qarsha kaa xiga bes. Yes, Xalimo, anaa soo fiirin nagu kala waad balhay aluminium clipkan clip ku xinta isugu kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
But I can't help it, I want you. You're right, I got my
Hello Vietnam. After surgery, I am very happy. Thank you very much. Thank you so much.
Thank you.